Siyaasiga culus ee Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey Marwo Katarina Maxamed Yurub oo ka mid ah haldoorka qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa caddeeyey in Marwo Katarina Maxamed ay tahay hablaha foolaadkoowa haweenka Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska, qayb ballaadhanna kaga jirta, iyadoo ah haweenay karti iyo aqoonba isku darsatay. Soo dhoweyntan ballaadhan ee Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire uu sameeyey Marwo Katarina ah ee uu kaga hortegey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxa uu ku sheegay inay mudan tahay, maadaama ay tahay astaan isku darsatay gobonnimo, ay ka mid tahay haweenka ugu firfircoon ee ku dhaqan magaalada Bristol. Haddaba qoraal uu soo saaray waa Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire uu soo dhigay boggo Facebookiisa ku leeyahay ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan maanta madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa aan ku qaabilay, islamarkaasina soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey Marwo Katarina Maxamed Yurub oo ka mid ah haldoorka qurbajoogga ee Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Qoraalka uu soo saaray Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire uu ku qoray bogga uu ku leeyahay Facebooka, kagana hadlayey soo dhoweynta ballaaran ee uu madaarka Cigaal International Airport uu kaga hortegay Marwo Katarina, ayaa waxa uu ku sii yidhi: Katarina iyo haldoorka kale ee qurbajoogga Somaliland ee ku kala dhaqan dalalka UK, Canada, Germany, Maraykanka iyo dhammaan dunida kale waxay si qiimo leh ugu soo dhoweeyaan degaladooda marka loogu tago cid kastaoo ka mid a mudanta Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ugu taga dalalkaasi kala duwan, waana abaal ay mudan yihiin in si qiyam leh lagu soo dhoweeyo marka ay dalkooda hooye ku soo guryo noqdaan. Taasina waa waajibna saaran, maadaama marka aanu ugu tagno degalada ay ku sugan yihiin ay iyaguba sida gobonnimo leh noo soo dhoweeyaan. Qoraalkan uu ku qoray boggo Facebookiisa ku leeyahay Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, kagana hadlay inuu garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ugu kallaho saaka, kagana hortago soo dhoweyn ballaadhanna ugu sameeyey Marwe Katarina Maxamed Yurub oo ka mid ah haldoorka qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol, ayaa ah mid ay mudan yihiin, maadaama marka degaladooda loogu tago iyaguna dadka si gobolnimo leh ay u qaabilaan.